بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu soo qaadanay xalaqaadkii hore ahmiyadda ay leedahay akhlaaqda wanaagsan iyo cawaaqib xumada ay leedahay akhlaaqda xun, haddii qofka akhlaaqdiisu ay xumaato, iyo guud ahaanba akhlaaqda wax ka mida baynu soo tilmaanay. Xalqadeenna saddexaad waxaynu wax ka tilmaami doonaa biidni illaah fadliga iyo midhaha ay leedahay akhlaaqda wanaagsan, oo qofku akhlaaqdiisu hadday wanaagsanaato adduun iyo aakhiraba muxuu helayaa? Adduun iyo aakhiraba muxuu helayaa? Wuxuu helayaa marka koobaad, akhlaaqda wanaagsani waa shay lagu galo ama sabab jannada lagu galo weeye. Akhlaaqda wanaagsan waa sabab jannada lagu galo. Nebiguna wuxuu yihi calayhi الsalaatu wassalaam: ana zaciimu bibeytin fii rabdi aljanna liman taraka almiraa wain kaana muxiqa, wabibeytin fii wasط aljanna, wabibeytin fii wasط aljanna liman taraka alkadib wain kaana maasixan, wabibeytin fii aclى aljanna liman xasuna khuluquhu, ayuu nebigu leeyay calayhi الsalaatu wasalaam. Waxau leeyay nebigu: waxaan u damaanad qaadayaa qofka jannada dhinaceeda mid guri ku yaala qofka ka taga istusnimada iyo waxyaabaha la mida ama muranka ka taga, hadduu doona ha mudnaadabe. Qofka jannada gudaheeda iyo bartamaheedaan u damaanad qaadayaa qofka beenta ka taga, hadduu doona haba kaftamayabe. Jannada xaggeeda sare guriga ku yaallaan u damaanad qaadayaa qofka ay dhaqankiisu fiicnaado ee akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebiga waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi: rasuulkii Ilaahay, waxaad noo sheegtaa waxa ugu badan ee dadku ay jannada ku galaan. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: taqwa Allahi wa xusna alkhuluq, alla ka cabsiga iyo dhaqanka wanaagsan. Waxaa haddana la weydiiyey: akhar maa yudkhilu nnaasu annaara, dadku waxay naarta ku galaan ee ugu badanna bal noo sheeg. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alfamu waalfarju, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu badan ee naar lagu galaana waa afka iyo xubinta taranka, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu ogaanay waxa ugu badan ee janno lagu galo qofka doonaya inuu janno galo, waxa ugu badan ee naar lagu galo qofka doonaya in Ilaahay uu naar ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha kale akhlaaqdaadu hadday wanaagsanaato aad helaysa waxaa ka mid ah, waxay sabab ugu noqotaa akhlaaqda wanaagsani addoonka in Allihiisu jeclaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku jeclaanaya oo kugu jeclaanaya akhlaaqda wanaagsan. Sidaa awgeed ba Alla waxa uu sheegaya subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay dadka akhlaaqda wanaagsan ka akhlaaq dhigta, oo ay ka mid tahay sabirku. Qofka sabirku waa dhaqan wanaagsan, sabirka akhlaaq ka dhigta waan jecelay. Samafalka qofka akhlaaq ka dhigta waan jecelay baa Alla leeyahy. Cadaaladda qofka dhaqan ka dhigta waan jecelay baa Alla leeyahay, iyo dhaqamada kale ee lamida. Oo waxa uu tilmaamay: wa anfiquu fii sabiili illaah, Ilaahay dartii iyo jidkiisa wax ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinana halaag gacmihiina ha ugu geysanina. Wa axsinuu, wanaag nasfala oo akhlaaq wanaagsan sameeya. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin, kuwa samafalayaasha ah ee dhaqanka wanaagsan sameeya Alla waa jecel yahay buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Alla waxa uu leeyahay: wallaahu yuxibu asaabiriin, sabirka dadka sabirka badan lee sabra iyagana waan jecelahay buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale haddana waxa uu leeyahay: ina Allaha yuxibu almuqsitiin, kuwa cadaaladda fala ee cadaaladda ka agdhowna Alla waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu arkaynaa marka acmaasha aynu tilmaanay dhammaantood waa akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Maadaama akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ay tahayna, dee Rabbi waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Nebiguna waxa uu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: axabu cibaadi illaahi ila Allah axsanuhum khuluqa. Addoommada Ilaahay kuwa Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waxa weeye waa kuwa akhlaaqdoodu ay wanaagsan tahay.
Ee dhaqankoodu wanaagsan yahay. Akhlaaqda wanaagsan, qodobka saddexaad waxyaabaha laga helayo, rasuulkaa ku jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu isaguna tilmaamayaa: ina min axabikum ilaya wa aqrabukum minii majlisan yowma alqiyaamati axasinukum akhlaaqa. Kuwa agteyda loogu jecel yahay maalinta qiyaamo iigu soo dhow majlis ahaan iyo goob ahaan iyo jannadaba maalinta qiyaamaha waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan leh. Akhlaaqdaadu hadday wanaagsanaato, waxaad helaysaa walaal, oo akhlaaqda wanaagsan lagu helaa miisaanka qiyaamaha ashyaada ku cuslaynaysa weeye. Nebiguna waxa uu yihi: maa min shayin fi lmiisaani ahqalu min xusni alkhuluq. Maalinta qiyaamaha ma jiro miisaanka wax cusleeya oo ka culus akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxaad ku helaysaa walaal, oo akhlaaqda wanaagsan aad ka helaysaa ashirka iyo abaalmarinta ayaa Ilaahay uu ku labinlaabayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaanu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina arajula layadriku bixusni khuluqihi darajaata qaa'imi alleyli wa saa'imi annahaar. Qofka akhlaaqda wanaagsani akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku helaya ama uu ku gaadhayaa darajaadka ay gaadhaan habeenkii oo dhan dadka salaada u taagan, maalin oo dhanna sooman. Waxaa kaluu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam oo akhlaaqda wanaagsanna lagu helayaa acmaasha la sameeyo kuwa ugu wanaagsan bay akhlaaqda wanaagsani ka mid. Waxaanuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Dar, saxaabiga Abaadar la yidhaha isagoo la hadlaya, alaa adulluka calaa khislatayni, laba arrimood ma ku tusa, humaa akhafu cala adahri, samaynta iyo qofka iyo jidh ahaanba u fudud, wa ahqalu fi lmiisaani min gayrihima, acmaasha kalena miisaanka qiyaamaha kaga culuso acmaashaada kuu cuslaynaya. Abaadar baa wuxuu yihi: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay haaya, itusoo ii sheeg. Waxa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: calayka bixusni alkhuluq, waxaa kugu waajibo lagaa doonaya akhlaaq wanaagsan inaad la timaado, wa tuula samti, aamuskana inaad badsato. Fawaladii nafsu Muxamadi biyadi, Allaha nafta Nebi Muxamed gacantiisa ku jirtaa baan ku dhaartaye, maa camila alkhalaa'iqu bimilihimaa, khalaa'iqdu maba sameeyaanba labadaa camal wax la mid ah, labadaa dhaqan wax la mid ah, labadaa akhlaaqood wax la mid ah. Idan akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu helaa walaalayaal, waxay kordhisaa cumriga qofkay kordhisaa, oo waxay camirtaa wadamaday camirtaa, oo waxay camirtaa guryahay camirtaa. Nebiguna waxau uhi calayhi salaatu wasalaam: xusna alkhuluqi wa xusna aljiwaar. Akhlaaqda wanaagsan oo ay ka mid tahay jaar wanaagguna waxay camiraan guryaha, waxay camiraan wadamada, waxay camiraan dadka, waxay camiraan qofka, ayuu nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsan walaalayaal waxaynu ku gebagabayneynaa oo waxyaabaha faa'iidooyinka laga helaya ka mida, akhlaaqda wanaagsani waa calaamad tusaysa qofka akhlaaqda wanaagsan iimaankiisu inuu dhammaystiran yahay, qofka akhlaaqda wanaagsan inuu iimaankiisu dhammaystiran yahay. Nabigeenuna waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina iimaana, dadka Ilaahay uu abuuray iyo mu'miniinta iyo ahluliimaanka qofka ugu iimaanka badan leh ee iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay waxa weeye axsanuhum khuluqaa, ka ugu akhlaaqda wanaagsan, wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, kiina ugu akhyaarsan ee ugu mudan ee ugu sharafta badan lehna waxa weeye kuwa dumarkooda ugu akhyaarsan, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale ayaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: iimaanka ka ugu fadliga badan li waa kee? Iimaanka maxaa ugu fadli badan? Waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: iimaanka waxaa ugu fadli badan akhlaaqda wanaagsan baa ugu fadli badan, akhlaaqda wanaagsan ayaa ugu fadli badan. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu akhlaaqda wanaagsan ina waafajiyo oo akhlaaq wanaagsan inagu arsaaqo oo samaynteeda uu inoo fududeeyo. Wajazaakum allahu khayra, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baad umahadsantihi. Intaynu darsi kale aynu isugu iman doona biidn illahi tacala.